Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qaybtii afaraad ee filimkeennana waxay noo joogtay Jon Snow oo la hareereeyey, sidoo kalena dadka reemiiga ay doonayaan inay qabtaan asaga. Meel kalena Jimmy intuu baxsanaya mar kale ilaalada ayaa qabteen asaga, islamarkiina waxay dib ugu soo celiyeen xerada ciidamada. Waterfallna adeerka Robbo wuxuu raadinaya labada gabdhood ee ka yaryar Robbo, laakiin raadin badan kadib ma uusan helin ayaga. Intaa dabadeedna wuxuu meeshaa ku dilay laba carruura oo kale, sidoo kalena wuxuu guba ayaga. Halkaa ayaana lagu daldalay carruurta ayagoo xarig lagu xiraayo si dadku ay ugu maleeyaan inuu dilay labadii gabdhood ee ka yaryarayd Robbo. Wakhti kadibna waxaa meeshaa timid gabadha la dhalatay ninka, islamarkiina waxay meesha ku aragtay carruurta meydkooda. Aad bayna u naxday ayada, waana sababta hadda walaalkeeda ay ugu sheegtay inay meeshaan isaga tagaan, maxaa yeelay waxay goobtan u timi inay halkan ka kaxayso asaga. Arrintaana waxay sabab u ahayd dhimashada carruurta goobtan lagu dilay. Haddana waxaa laga yaabaa in ayagana lagu soo weeraro meeshaan si loo dilo ayaga, laakiin gabadhan walaalkeed ma uusan rabin inuu ka tago Waterfall. Meel kalena dadka reemiiga ah ee derbiga dhinaciisa kala joogay waxay qabteen Jon Snow, islamarkiina waxay u geeyeen hogaamiyahooda. Ninkaana jirkiisa oo dhan lafo ayaa ku daboolnaa. Isla wakhtigaana wuxuu amar ku bixiyey in la dilo ninkan, laakiin gabadha ayaa ka celisay asaga, waxayna diiday in la dilo ayadoo badbaadinaysa nolosha Jon Snow. Halkaanna sidoo kale waxaa joogay askari kale, kaasoo ka mid ahaa dagaalyahanadii la socday John. Dadka duurjoogta ayaana asagana qabtay. Gabadhaana dadkeeda waxay u sheegtay in sharwadayaashu ay rabaan inay laayaan dhammaantood. Dhinaca kalena Jimmy aabbihii hadda wuxuu doonaya inuu weeraro xarunta ugu weyne cadowga. Gabadha yar ee Ned Starkna markay arrintaa ogaatay aad bay u walwashay, waxayna rabtay Jimmy aabbihii arrintiisa inay la wadaagto dagaalyahankii geesiga ahaa si uu u dilo asaga, shartiisana uu uga badbaadiyo dadka. Laakiin dagaalyahanka way weysay ayada. Magaalada caasimadana Boon iyo saaxiibadii waxay isku diyaariyeen dagaal, sababtoo ah waxay ogaadeen Stannis inuu wakhti walba soo weerari karo ayaga. Meel kalena Stannis si buuxda wuxuu ugu diyaar garoobay dagaalkan, sidoo kalena wuxuu soo kaxaystay maraakiib badan si uu ugu duulo magaalada caasimadda. Dhinaca kalena gabadha yar ee Ned Stark ugu dambayntii waxay heshay dagaalyahankii geesiga ahaa, laakiin aad bay u soo daahday hadda, sababtoo ah halkan wuu isaga tegay Jimmy aabbihii. Sababtaa darteedna hadda aad bay u adag tahay in dagaalyahanka uu wax ka qabto arrintan. Habeenkii markii la gaarana dagaalyahankii geesiga ahaa wuxuu madiideeyey askarta cadowga isagoo adeegsanaya awooddiisa. Arrintaana waxay keentay in halkaa ay isaga cararaan dhammaantood. Haddana Ned Stark xaaskiisa mar kale waxay sii daysay Jimmy, sababtoo ah waxay ka cabsatay in qof kale uu dilo Jimmy, arrintaana ay keentay in dadkiisa ay ka aargutaan labadeeda gabdhood, sidoo kalena ay dilaan ayaga. Sababta awgeedna asaga waxay ku dartay gabadhii waardiyaha u ahayd ayada si ay Jimmy ugu weheliso in magaalada caasimadda uu u gaaro si nabada. Meel kalena Stannis iyo raggiisa waxay u dhowaayeen inay gaaraan magaalada caasimadda ayagoo maraakiibtooda wata. Xoogaa ka hor intaysan magaalada gaarin maraakiibtooda, ninkii gacanyaraha u ahaa Stannis ciidamadooda wuxuu u sheegay inay isdiyaariyaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan dagaalkan. Wax yar kadibna dhammaan maraakiibtooda waxay gaareen marinka laga galo magaalada caasimadda. Halkaana kumaysan arkin hal markab oo ay leeyihiin ciidamada boqortooyada. Wax yar kadibna si lama filaana waxaa halkan u yimi markabkii uu watay wiilka boqorka. Isla markii uu diiradda eegana wuxuu arkay maraakiib badan oo ay cadowga wataan. Isla wakhtigaana wuu baxay asaga, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu eego Boon, laakiin Boon haba yaraatee wax cabsiya kamuusan qabin arrintan, sidoo kalena kamuusan baqayn in la laayo ayaga, sababtoo ah wuxuu haystay dhowr markab oo aad u qalabaysan. Maadaama hadda uu asiga dejiyey qorshaha dagaalkaana, dadkii kale ee meeshaa joogay wuxuu u sheegay inaysan waxba ku dhacayn ayaga. Dhinaca kalena gacanyaraha Stannis si lama filaana wuxuu u arkay markab jiho kale uga soo socda oo soo aadaya dhankooda. Islamarkiina dhammaan askartiisa wuxuu ku wargeliyey khatarta, sidoo kalena wuxuu u sheegay in fallaarahooda ay ku jeediyaan asaga. Intaa dabadeedna markabka markuu ayaga u soo dhowaaday waxay ogaadeen in wax askara aysan saarnayn asaga, laakiin markabkan waxaa saarnayd kiimika aad u halis badan, taasoo hadda ku daadanaysa biyaha, sababtoo ah arrintan waxay ahayd qorshe uu dejiyey Boon. Intaa kadibna askartiisa wuxuu ku amray in fallaaro daba ay ku tuuraan biyaha. Arrintaana waxay keentay in dab weyn uu ka kaco meesha, sidoo kalena dabka uu qabsado markabkii ay wateen ciidamada cadowga. Islamarkiina dabkaa si dhaqsiyaala wuxuu ugu faafay markabka oo dhan. Arrintaana waxay keentay in qarax weyn uu meesha ka dhaco, sidoo kalena gebi ahaanba uu gubto markabka, halkaana uu ku burburo. Dhinaca kalena arrintan waxay keentay gacanyaraha iyo wiilka Stannisba inay hadda ku dhacaan biyaha, laakiin Stannis weli ma uusan joojin duulaankiisa, horay ayuuna u socday. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray ilinka laga galo magaalada caasimadda.
Caasimadda. Markay ciidamadiisu xeebta yimaadeenna, fallaaro ayaa loogu asqeeyey sida roobka oo kale. Arrintaana waxay keentay in qaar badan oo ka mid a ciidamadiisa ay meesha ku la'daan. Dhinaca kalena, dhammaan dumarka boqortooyada waxay ka badbaadeen dagaalkan, sababtoo ah ayagu waxay ku jireen qasriga. Intaa kadibna xaaska boqorka wiilkeeda waxay ku amartay inuu gudaha u soo galo guriga, sababtoo ah Stannis hadda wuxuu u muuqday inuu ku guulaysanayo dagaalkan. Hadduu si buuxdo dagaalkan ugu guulaysto ninkaanna, boqoradda iyo carruurteeda waxay ku qasbanaan doonaan inay sun cunaan si ay isku dilaan ayaga. Meel kalena askarigii wejiga gubnaa asna wuxuu ku jiray dagaalkan, laakiin hadda aad buu u baqay asaga, sababtoo ah wuxuu arkay dab weyn. Sidoo kalena dabkan markuu arkay aad buu u argagaxay asaga, sababtoo ah markuu yaraa walaalkii ayaa wejiga ka gubay asaga. Sidaa darteedna hadda wuxuu isaga baxay dagaalkan. Goob kalena wiilka boqorkaasna wuxuu isaga tegey goobta dagaalka. Markuu halkan isaga tegeyna, hogaaminta dagaalka waxaa la wareegay Boon. Intaa kadibna wuxuu dib u mideeyey ciidamada boqortooyada asagoo dhiirigelinayo. Intaa dabadeedna wuxuu ayaga u jeediyey khudbad dhiirigelina, asagoo halkudhig ka dhiganaya guul ama geeri. Intaa kadibna ciidamadu waxay dib ugu laabteen goobta dagaalka, waxayna bilaabeen inay u dagaalamaan si geesinimo ah oo aan horay loo arag. Haddana dagaalkan ciidamada boqortooyada waxaa abaanduulo u ahaa Boon. Si lama filaan ahna dagaalku markuu u bilowday, waardiyaha hogaamiyaha cadowga ayaa soo weeraray asaga, sidoo kalena wejiga ayuu ka dhaawacay. Ka hor intaan la dilin Boonna, saaxiibadii ayaa ninkaa gadaal uga timi, ayadoo seefteeda adeegsanaysana goobta ayay ku dishay ninka. Haddana saaxiibadda Boon sida ayay ku badbaadisay asaga, waxayna bilowday inay dar yeesho, sababtoo ah wejiga ayaa laga dhaawacay asaga. Ciidamada Stanisna maadaama ay hadda aad uga badnaayeen kuwa boqortooyada, waxay soo jiireen difaacyada ciidamada boqortooyada, horay ayayna u soo socdeen, ayagoo cagta marinaya wax allaala wixii ka hor yimaada ayaga. Si lama filaan ahna halkan waxaa u yimi ciidamo fara badan oo fardooleeya, kuwaasuu wato boqoradda aabbaheed. Si geesinimo lena ciidamadan waxay u bilaabeen inay la dagaalamaan kuwa Stannis. Meel kalena xaaska boqorka way rajo dhigtay, haddana waxay rabtay in carruurteeda ay sun siiso, laakiin isla wakhtigaaba halkan waxaa yimi aabbaheed, wuxuuna ka tuuray sunta. Intaa kadibna wuxuu ayada ku yidhi hamurugoon. Akhbaar wanaagsan ayuuna ayada u sheegay, taasoo ahayd inay ku guulaysteen dagaalkan. Markay arrintaa maqashana xaaska boqorka aad bay u faraxday ayada. Dhinaca kalena hadda waxaa la soo afjaray dhammaan ciidamadii Stannis, keliyana hadda waxaa ayaga ka badbaaday Stannis, kaasoo isku dayaya inuu halkan uga baxsado si halhaleela. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu goobtan isaga baxsado asaga. Meel kalena Boon markuu aroortii soo toosay, isla markiiba wuxuu arkay dhaawaca weyn ee wejigiisa ku yaala, sababtoo ah seef ayaa lagu dhuftay asaga. Arrintan markuu arkayna aad buu u murugooda asaga. Goob kalena Rabba hooyadii wuxuu ayada u sheegay inuu gabarh ka helay, sidoo kalena hadda uu doonayo inuu guursado gabadha. Hooyadiina si ay asaga wax u fahansiisa waxay u sheegtay markay dagaalka u socdeen inay dhib badan ka martay siday uga gudbi lahayd buundada. Hogaamiyaha meeshaana waxaan u ballan qaaday si aan uga gudubno meeshaan in adiga aa guursatid boqorka gabadhiisa. Sidaa darteedna hadda waxaan kaa rabaa inaa guursatid gabadha si aan u oofiyo ballankii aan la galay boqorka. Laakiin Robbo hadda waxba kama soo qaadin hadalka hooyadii, wuxuuna rabay in keliya uu guursado gabadha uu jecel yahay asaga. Goob kalena Daenerys hadda waxay gaartay meeshii uu saaxirku u tilmaamo ayada si ay dib ugu soo hesho daraagoonkeedii. Haddana waxay gaartay meel cidlaa, sidoo kalena goobtan mugdi ayay ahayd. Goobtaanna waxay ahayd macbadka sixirka. Horey markay u sii socotana wax yar kadib waxay gaartay carshiga caasimadda Taroonka. Markay meeshaa gaartana dhinaca kale ee derbiga markay horay u socotay waxay ka aragtay ninkeedii oo xere ku jira, wuxuuna ku noolaa halkan. Sidoo kalena asagu wuxuu haystay cunugoodii dhabta ahaa. Laakiin Daenerys isla markiiba waxay fahantay inay arrintan sixir tahay, sidoo kalena la doonayo in dareenkeeda lagu leexiyo. Isla markiina waxay isaga tagtay meeshan, waxayna aaday goob kale si ay u raadiso saddexdeedii daraagoon. Laakiin qoorta ayaa silsilad looga xidhay, kadibna saaxirkii ayaa gadaal oga yimi ayada. Halkan ayuuna Daenerys ku xiray asagoo u adeegsanaya sixirkiisa oo dhan. Sidoo kalena silsilado badan ayuu ku xiray ayada. Balse Daenerys markay arrintan aragtay fikrad ayaa ku soo dhacday ayada. Daraagoonkeedana waxay weydiisatay inuu magaceeda ugu yeero ayada. Markuu daraagoonku sidaa sameeyena afka ayuu dab ka sii daayey, iyadoo dabka kontaroolaysana waxay soo aaday dhanka saaxirka. Dabkaana islamarkiiba waxay ku gubtay sixiroolaha, kaasoo wax yar kadib goobtaa ku dhintay asaga. Maadaama uu hadda dhintay sixiroolahana sixirkii uu ku xiray ayay iska jebisay. Sidoo kalena waxay iska furtay silsiladihii uu ku xiray ayada. Intaa kadibna Daenerys iyadoo askarigeeda la kaashanaysa waxay furtay qasnad meesha ku taallay, waxayna u malaynaysaa in dahab badan uu meesha ku jiro. Laakiin markay qasnadaa furtay wax dahaba way ka weysay meesha. Halkaana hadda waxay ka fahantay in maayarku uu been u sheegaya ayada, ujeeddadiisuna keliya ay ahayd inuu guursado ayada. Sidoo kalena halkan waxay ka ogaatay mid ka mid a askarteeda inuu khiyaanay ayada, askarigaana maayarka uu ka caawinayo siduu u xadi lahaa daraagoonkeeda. Intaa dabadeedna si ay u ciqaabtay labadooda qasnada ayay ku xirtay, waxayna uga soo tagtay meesha. Meel kalena Stannis wuxuu aad ugu xanaaqay saaxiradda, qoorta ayuuna ka qabtay asagoo ceejinaya ayada, wuxuuna ku yidhi mar kale waxaan rabaa inaan weeraro.
Caasimadda. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan guulaysto. Haddana waxaa ii sheegtaa sababta aan sidaan xun ugu guuldarraysta aniga. Intaa kadibna saaxiradda waxay asaga ku dhiirigelisay marka xigta inuu guulaysan doono asaga. Ayadoo sidaa kulena waxay asaga dabka ka dhex tustay guusha uu gaari doono mustaqbalka. Meel kalena Robbo walaalkii wuxuu dad badan ku xiray Waterfall. Haddana 20 askari oo keliya ayuu haystay asaga, laakiin wax cabsiya ma uusan qabin asaga. Sidoo kalena ciidamadiisa isagoo dhiirigelinayo khudbo ayuu u jeediyey ayaga. Dhinaca kalena mid ka mid a askartiisa ayaa gadaal ka soo weeraray asaga. Arrintaana waxay keentay inuu suuxo, maxaa yeelay qorshahan askartu horay bay ugu degeen asaga. Markuu askarigaa horay u soo baxana waran ayay ku dhufteen kuwii kale, halkaa ayuuna ku dhaawacmay, islamarkiina dhulka ayuu ku dhacay. Intaa dabadeedna halkaan ayay isaga tageen ciidankan ayagoo horay usii kaxaysanaya walaalka Robbo. Meel kalena waxaana la tusayaa gabadhii reer miyiga ahayd oo hadda kaxaysatay wiilka yar ee Ned Stark iyo laba carruura oo kale. Islamarkiina meesha waxay ka heleen askarigii duqa ahaa ee dhaawaca ahaa. Haddana xaaladiisa aad bay u liidatay asaga, wuxuuna qarka u saarnaa inuu dhinto asaga. Isla wakhtigaana wuxuu ayaga u sheegay inay aadaan derbiga dhinaciisa kale, sababtoo ah meesha waxaa jooga Jon Snow, wuuna idin daryeeli doonaa adinka, haddii kalena khatar ayaa dhexda ka gelaysaan adinka. Intaa dabadeedna gabadhan wuxuu ku yidhi, "Fadlan idil, sababtoo ah xanuun daran ayaa i haaya aniga, inaan dib uga bogsado xanuunkaanna maaha mid suurtagala." Meel kalena Ned Stark gabadhiisa waxay la socotay saaxiibadeed. Intay waddada ku jireenna waxay aragtay dagaalyahankii geesiga ahaa. Islamarkiina waxay asaga ku tidhi, "Waxaan rabaa in sidaada oo kale aan noqdo dagaalyahan geesiya, waxaana kaloo hadda adiga kaa rabaa inay barti sida loogu dhammeeyo dadka." Laakiin dagaalyahanku wuxuu ayada ugu jawaabay, "Maya, sababtoo ah aad baa u yar tahay adiga, sidaana ha samaynin, sababtoo ah markaa weynaatay aniga ayaa ku bari doona xirfadaha oo dhan." Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna xoogaa shilimaada ayuu siiyey ayada, wuxuuna u sheegay lacagtan qofkay rabto inay ugu dhammayn karto ayada. Haddii aa arrintaa samaysina qofkaa wuxuu u imaan doonaa aniga. Intaa dabadeedna intuu isku dayaayo inuu wejiga iga ogaado, halkaa ayaan ku dili doonaa asaga. Intaa kadibna markuu ayada u soo jeestay ninkan hadda wejigiisii wuu isbedelay. Intaa dabadeedna halkaan ayuu isaga tegey. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan dagaalyahannimada inay u wehelisay saaxirnimo. Subaxdii xigtana Jon Snow iyo dadkii la socday waxay alaab ka heleen derbiga dhinaciisa kale. Isla markiina si lama filaana waxay goobtan uga maqleen saddex buun oo la yeerinayo. Aad bayna u baqeen hadda. Arrintaana waxay keentay in islamarkiiba ay goobtaa isaga cararaan. Dhab ahaantiina yeerinta buunkaa waxay ka dhigan tahay in halkaanuu hadda yimi jinnigii soombiga ahaa. Buunkaanna sannado badan halkaan lagama yeerin. Maqlidda buunkaanna aad bay u baqeen hadda. Si lama filaan ahna intay baxsanayeen askari ayaga la socday ayaa ordi waayey. Islamarkiina wuxuu ku dhuuntay dhagax meeshaa yaallay. Ugu dambayntiina hadda waxaa halkan yimi jinnigii soombiga ahaa, kaasoo leh maqaar cad iyo weji cabsi leh. Sidoo kalena faras cad ayuu watay asaga. Indhaha ninkaanna buluug ayay ahaayeen. Intaa kadibna wuxuu asaga gacanta ku haystay seef barafa. Intaa dabadeedna asagoo qaylinaya wuxuu kor u qaaday seeftiisii. Islamarkiina waxaa soo baxay ciidamadiisa, kuwaasoo ka koobnaa dad dhintay. Sidoo kalena xaalad xun ayay ku jireen ayaga. Haddana dhammaantood horay ayay u dhaqaaqeen si ay u faafiyaan soombinimada oo ay burbur badan u geystaan ayaga. Dhinaca kalena John saaxiibkii wuxuu daawanaya waxaanoo dhan asagoo halkan ku dhuumanayo. Xaaladiisana hadda aad bay uga sii dartay, sababtoo ah wuxuu ogaaday soombigan cad inuu leeyahay ciidamo fara badan oo aan loo babac dhigi karin. Halkaa ayuuna ku soo dhammaaday seasonkii labaad ee filimkeenna. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.